Waxaanu caddaynaynaa waxa weeye haddaanu nahay dadkii deegaanka, talada waqooyiga ama Somaliland, waxa weeye rag ku filan oo waxa weeye xaajaqaada oo siyaasiyiina dee maamulka Somaliland waa ku jiraan, oo guddoomiyaha baarlamaanka ugu horreeya Faratoon baa ka mid a, oo Salamaan Yuusuf Cali Kooraa ka mid a, oo xildhibaanaa ka mid a. Rag xaajada siyaasadda ku filan way joogaan. Haddiise dhaqan ay noqoto, waxa weeye annagu nina u daba fadhiisan mayno.
Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee markii shanaad ka badbaaday dil, dilkii ugu dambeeyena markuu u soo jeediyey reerkiisa uu ka dhashay ee Jaamac Siyaad ah oo uu la shiray, ee codkan aad maqlayseen ah ninkii la odhanayay Cabdimadoobe ee mujrimka ahaana u qorsheeyey inuu dilo. Halkaasna waxaa ka cad in reerkan Jaamac Siyaad la yidhaahdo la ugaarsanayo, oo weliba garaadkoodii oo xalay ugu dambaysay ahaydna markii shanaad ka badbaaday dil. Haddaba marka maxaa loo ugaarsanayaa reerkan Jaamac Siyaad ee deegaanka Laascaano Ilaahay ku beeray? Dee wax kale maaha, markay ogaadeen cuqaashii Jaamac Siyaad oo garaadka hoggaaminayay ee tolkii shir u qabtay, caddeeyana halkan waxa ka socda inay tahay wax loogu dan leeyahay reerkaa la yidhaahdo Jaamac Siyaad. Haddaba yaa ka dambeeya oo Jaamac Siyaad si gaar ah u raadsanaya? Waa laba kooxood. Waa ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe iyo kooxdiisa iyo maamulka Soomaalida ee Puntland oo hogaamiyo ninka la yidhaahdo Diyaano. Haddaba marka maxaa la gudboon Jaamac Siyaad? Waxaa la gudboon, markii horeba ayaga huginta soo dhowaystay, caddaa'ifad qabiil la geliyey, laakiin iminka waa inay ka barbar dagaalamaan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo annaga waxaynu dhooraynay haddaynu nahay Somaliland ama ciidamada iyaga waxay dhoorayeen ee si kal iyo laab ah ay u dhoori jireen dadka degan Laascaano iyo hareeraheeda. Waxa keliya reerkaa ataagga loogu yahana oo waxay aaminsan yihiin Laascaano oo Jaamac Siyaad Ilaahay deegaan ugu dhigay iyo Somaliland kalama maarmaan, laakiin waxay maskaxdooda ku hayn in ay tahay bariga gobolka Sool jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland. Waynu ognahay dhibaatooyinka ka dhaca gudaha magaalada Laascaano, waynu ognahay in hablaha lagu faro xumeeyo, oo waynu ognahay in dadka laiska laayo, oo waynu ognahay in dadka laga qaado baad. Ee maantana dadkii deegaanka u dhashay garaadkoodii gacangabad ku jira. Laakiin waxba ha welwelina, ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ayaa naga dulqaadaya nimanka hugunta. Waayo cidda ugaarsanaysa dadka Ilaahay meesha ku beeray waa maamulka Puntland oo hormuud uu ka yahay ama ciidamada jooga ka socda maamul goboleedka Puntland ee jooga magaalada Laascaano oo hogaaminayo ninka la yidhaahdo Diano. Haddaba marka waxaynu leenahay dadka deegaanka Laascaano, Somaliland dhowaan waxaad ka filataan in ee huganta iyo intaysa soo bahaysatay in ay cagta cagta marinayaan ciidanka qaranka difaaca. Taa marka halkaasaan kaga tago. Dadka reer Laascaano ama bariga gobolka Sool degan waa dad Somaliland deysar ah. Waxaynu faraynaa kan qoriga wata inaad ka dhigtaan ee dhaqan celin aad u samaysaan, kan huganta ka mid ahna in aad birta ka aslisaan. Oo waxaynu ognahay nimanka huganta diyaargaraynta isdiyaargareeyeen ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland inay iminka ka argagaxsan yihiin. Taasi waa mid la hubo. Oo waxaynu ognahay shalay ugu dambaysay nimankii ahaa huganta ee joogay meesha la yidhaahdo Guumeys iyo eriyadeeda Ayagoo sahan soo dirsaday iyo sahankii ciidankii Somaliland markay iska hortageen, waa kanay cagta cagta ka degeen. Waxaynu nagu bishaareynana shacabka reer Somaliland, bari iyo galbeed, ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland in ay dhowaan tegi doonaan xuduuddeenna annaga aynu leenahay ee isticmaalka inoo dhigay ee Yoocada. Ha nagaga dhintaan 100,000 oo rag, waynu ku qasbannahay in aynu tagno Yoocada. Cid aan kaga heebaysanayno oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Ciidankayagana wax alla wax ka maqan maanta oo Ilaahay abuurtay walle bille inaysan jirin. Oo laakiin waxaynu ka codsanaynaa shacabka reer Somaliland, dal iyo dibid, meel kasta aad joogtaan, maalin alla maalintay ciidanku tallaabada qaadaan waa in idinkuna nilaga arkaa guwaabinta iyo, ma garanaysaa, dhiirigelinta. Waayo ciidanku shacabkiisa waa in ay dhiirigeliyaan. Ha noqonina sida nimanka idaacadaha ku haysta caasimadda Hargeysa ee ka sheekeeya xisbi hebel baa caynkaa yidhi, urur hebel baa caynkaa yidhi. Waa inaad ciidamadiina issoo garab istaagtaan. Oo waxaynu ognahay qarannimadan inimo iyo ragba wuu naga wada dhaxeeyaa, inaynu ilaashano waa mid muqadas ah. Waayo ninka 30 jirka ah maanta ee waddankiisa difaacda, ama af ku difaaca ama maal ku difaaca ama gacan ku difaaca, mustaqbalka aayatiinka ubadkiisu ka taliyey. Oo maanta cadow badan baynu leenahay oo sidaa inoo jiidanaya. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland, kaalintiina waa inaad ka soo baxdaan. In aad dhabarka u sii jeedisaanna ma aha ciidamadu. Ciidankayaga waa ciidamo geesiyaal ah, waajibaadkooda qaranna ay gudanayaan. Taasna waa mid annaga aynu hubno. Ciidankana tallaabo buu qaaday, laakiin halkan ka sheegi maayo wakhtiguu qaadayo, waayo arrimaha ciidamada lama faragashto. Oo waxaynu ognahay nimankaa hilibkooda inuu noo bislaanayo, hilibkooda inuu noo soo carfayo. Ugu dambayn waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, isku duubnida waa mid muqadas nagu ah, isku duubnida waa mid lama huraan ah. Wada jir bay laba gacmood wax ku wada qabsan karaan. Waad ogtihiin maanta wax alla wax niga qarsoon oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Marka waxaan leeyahay, maadaama aad sidaas aad u og tihiin, ciidankiin inaad soo garab istaagtaan. Waxay u dhimanayaan, waxay u dhaawacmayaan waa idinka mustaqbalkiina dambe, waa idinka aayatiinkiina, waa sharaftiina. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamtiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.